Ninka maanta la xidhay eed ag dhigaysaana 19, anigu personally baan u aqaan, 1987 kii baan ugu imid waddankaasi India, magaalada Bombay, kii oo dhameeyey markaa Master of Commerce. Waxbarashadiisa intiisa kale wuxuu kusii qaatay xagga PhD da iyo doctorate-ka, wuxuu kusii qaatay Maraykanka. Wuxuu ahaa dadkii xidhxidhay, wuxuu ahaa waxa weeye dadkii xidhxidhay ee suurtageliyey, establish geliyey xidhiidhka stronga ee ka dhexeeya iminka Republicanska iyo Somaliland ama waddankaasi Maraykanka, security partnershipkii aanu ogeyn. Isaga iyo ninka la Bashiir Goth waxay niman aad uga shaqeeya arrinta caynkaasa. Bal haddaba fiirsana in la bareeray oo reerka loo bareeray, waxaad ka garanaysaa elite-kiisa la dabagelayo. Wuxuu inagu yidhi maanta wasiirkii, muxuu ah, ninkii booliiska haystay oo dadka iminka horgalayaasha u noqday. Annagu oo dhan iyagu waxay odhan jireen jindagaaga kuwa dowladda ugu jira, laakiin kuwan iminka meesha ku jira Habar Awal layska soo horreysiiyey, yacni waa qaar iyaga ugu dhowda waxba dhaamin oo iska maaragtay xiniyo salaaxa oo waxaa beelaysanaya meesha lagu maarata lagu bartilmaameysanayo aad mooddo in layskaga soo horreysiiyo, hormuud u ah inay ka hor yimaadaan. Waa waxaan meesha ka socdaa waa bartilmaamaysi, waxa weeye beegsi la beegsanayo beel keliya oo loo aanaynayo dagaaladii 1994 kii ay beel dhani jiri waxaanu nahay anagu Soomaali weyn oo BBC da ka yidhahdeen ay ku dagaal galeen ayay ahayd wixii lagaga soo horjeeday, muxuu ahaa, ee lagula dagaalamayey ninkii loola jiray Muuse Biixi. Cigaal waxaa lagula dagaalamay inay Somaliland sidaa ahaato. Maantana dagaalkii baa weli halkii joogan oo niman doonaya inay aar goostaan ayaa xukuumadda idinku yimid. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan Somaliland iyo meel lagu kala tego, xiniyihiisa nin waliba xiniyaha qabiilkiisa soo fuulay ayaad maanta ka hadlaysaan. Somaliland maanta ma jirto, saaxiibayaal. Beesha Habar Awal, maanta nin waliba reerkiisa iyo wax allaale wixii treason ah ama dhabarjabin uu ku sameeyo Somaliland, burbur ha noqoto, dhaqaale dhac ha noqoto, cadow lasoo raaca ha noqoto, yacni nin waliba waxaasuu credit ku helayaa. Kuwii shalay buurta Gacan Libaax fuushanaa ee ciidamada Somaliland ku laayayba maanta ayaa maanta xidhxidhaya elite-kii Somaliland, PhD holderskiinii. Haddaba la fiirsana, taliyayaashiini iyo saraakiishiinaba shalay lagu dhex dilaya booliiska dhexdiisa. Waxay nagu yidhahdeen maaha dilal abaabulan, waa dilal abaabulan, waayo waa la qariyey magacyada dadkii waxaan geystay. Ka 13-ka sano lagu xukumaynaa wuxuu ahaa kii midida u soo dhiibay, kii ninka meesha lagu xidhay ka soo furay. Waana dagaal laga soo abaabulay madaxtooyada lafteeda. Markaa kii madaxtooyadu shaqaalaysiinaysay innaga been noo sheegi maayo, nagu odhan maayo lama soo abaabulin. Way caddahay meeshan. Weliba waa tani waa bilowgii. Waxaa la isugu soo socdaa in Berbere la isugu soo galo oo deegaanada la isugu yimaado. Waxaa la isugu imanayaa Hargeysa dhexdeeda, waxaa la isugu imanayaa Burco dhexdeeda. Sheekh Saayid, nimankii London laga soo amray ee Sheekh Saayid ku jiray ninka Ciise Muuse, kuwaasiba waxay ahaayeen kuwa maanta ku jira xukuumaddan, yani maanta joogta, tan Cabdiraxmaan Ciro ayay ku jiraan. Waa xukuumaddii aargoosiga. Balo fiirsana, beesha Habar Awal. Haddaba mid baa jirtoon idin leeyahay. War qabiilooyinka waxaa lagaga istaagay, qabiil waliba ciidan buu samaystay oo wadinka arkaya ciidamo madaniya ayaa jira. Innaga iyo Samaroon ayuunbaan ciidamo madaniya maanta lahayn, iyo Arab Sheekh Isaxaaq qolada la yidhaahdo. Nin waliba wuxuu negotiationka ku gelayaa, xiniyihiisa ku fuulayaa markuu ciidan ka dambeeyo. Bala fiirsana, maanta ninanka yaree dhex soo socday booliiskii Hargeysa dhexdeeda, Ina Cumar Dool baa jooga, Jaamac Shabeel baa jooga. Baladoo fiirsana, katubataariyada haysta ee kuwii buurta Gaclibaax fuulee baa jooga. Mid iminka halkan ku haya clipkiisa oo le $10,000 baan qaatay ayaa Hargeysa dhex joogo. Gacan Libaax baasaboor loo sameeyey Etoobiyan oo ilaa la doonayey berigaa in Muqdisho loo diro, laakiin iminka wuxuu dhex joogaa magaalada Hargeysa ayay dhex joogaan. Waa dadkii huwantana shaqaynayey. Markaa reer Habar Awaley, mid ahayd ii kala caddaato in badheerkan meesha laga badheeray aad u ahaataan, yacni dad iska habacsan, dad iska huursan, dad maaragtay hodhowtole maxaastooda iyo dumarkooda xataa la xidhxidhi doono oo ay soo socoto sara halganba. Sidaasaa loogu fadhiyaa gambar gaaban oo waa la sugayaa arrintii maalintii dhowtole dhacday fanka iyo meelaha lagu dhigay xafladaha ayaa la mamnuucayaa. Saara Halgan baa lagu soo socday maalin dhowna Rooda iyo Saara Halgan iyo baa la xidhay iyo maxaad gabadhii goosha loolan jiray baa laga kaxayn doonaa. Ya waxaad tihiin dad runtii xataa aan hal adayg aan ka odhan karin maalintay tooda xun ay taagan tahay. Habar Awale, waa laydiin bareeray. Meeshana dowlad Somaliland la yidhaahdaa kama jirto, ee waxaa ka jirta reer doonaya inay reer kale ka aargoostaan.
Waxaa laydinka aargoosanayaana waa Somaliland aad halkaa soo gaadhsiiseen oo aanay dadka qaar aaminsanayn, ay doonayn inay halkaa ka sii socoto. Markaa Somalilantanba aad idinku madaxa saarateen, dee anigu garan maayo waxaad madaxa u saarteen. Iska laalaabtaan baa wanaagsan. Gobonnimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal bawdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane. War haddaydaan u dagaalamin waxaad doonaysaan iyo codsigiina, kuwii lahaa Muuse Juudaan, Muuse Saamiri, kuwii madaxweynaha Somaliland u bartilmaameedsanaya Habar Awal ahaan awgeed, ayaa maanta kule ninkaasi madaxweynuhu wax ka sheego. Wuxuu yidhi madaxweynaha baysar baa wadnaha ugu xidhan. Can you believe that? Can you comprehend that? Never. U malayn maayo inaad fahmaysid halka lagaala dagaalamayo. Dhaqaalihiinna iyo dumarkiinna iyo degaanadiinna ayaa lagu soo socdaa. Waan arkayaa inay dhaqdhaqaaq badani jiro beesha Habar Awal, laakiin ka dedejiya, war socodsiiya, war ciidamaad u baahan tihiin, war dhaqaalaad u baahan tihiin, war is urursi aad dhexdiinna ismidaysaan baan u baahan tihiin. Qaar weli jufa jufa fuulayaan arkayaa halkay reeraha kale ka taageen. Annagoo reer hebelah ama waanu duminaynaa ama waanu qabsanaynaa meeshan bay taagnaayeen. Somaliland iyo ninkooda ayaa u sinaa. Weelkay wax ku cunayeen bay ku xaarayeen oy doonayeen inay burburiyaan. Nasabiyadoodii bay iibiyeen, intay buur fuleen bay anagu reer kaba ma nihin, reer kale ayay sheegteen. Nasabiyadoodii iyo halka ka yimaadeen iyo lineagekoodii ayay u mareen inay u foorarsadaan, ay xiniyo salaax u noqdaan reero shisheeye oo yidhahdaan anagu Daarood baan walaalnahay, oy u gumoobeen oo u dhiloobeen oy halkaa ku yimaadeen. Ma kari karaysaa inaad nasabiyadaada saa u baabi'isid adigoo waxaad doonaysa helaya? Wax kasta oo kugu dhacaa yani waa de yani waad mutaysatay inay kugu dhacaan. Marka lagugu eego ee lagugu eego ee lagugu eego dhaqaaqi weydo, way dhacaysaa. Somaliland maanta waa xaafad xaafad, waa reer reer. Dahagaas baynu arkayna sida loo bartilmaameysaday iminka oo lahaa reerkaygaa soo fuulaya, kaadhkaasaan xoqanaya haddaan hay Habar Jeclo. Habar Jeclona waa ku garab taagantoo demba ku kala hadhaan. Habar Jeclo waa ka midaysanta inay ninkooda difaacaan. Habar Awal ma ka midaysnaanaysaa inay difaacaan kii shalay laga dilay, ka maanta la xidhayo, muxuu ahaa, ganacsiyada la bartilmaameedsanayo? Ma ka takhalusaysaan waxaan Somaliland la yidhaahdo ee dadka juhaladii maanta juhalada ee illiteratekii hogaaminayaan? Ina Cumar Dool maanta dameerta u soo fuulay, ka Liibaan Xumatalis oo weliba qolooyinka laxanta ah ee kolba naagta lagu asturayo ku maanta dameerta u soo fuulay. Ma noqonaysaan qaar waxa noocaasa ka takhallusa oo fuula xiniyahooda? Waxaad ka bilaabaysaan, hadal looma baahna, la dagaalama kuwiinna iyagu jindhi looma bay u bixiyeen kuwii xukuumadaha ugu jiray. La dagaalama kuwiinna idinka laydinka hor keeni doona jileeca ah ee habacsanaha ee mandheerta ee laga dhaadhiciyey ilbaxbaa tahay iyo nin waxaa tahay civilized. Ka bilaaba kuwa.